Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkii Maankaal oo aan ka soo sii dayno telefishinka Kalsan. Barnaamijkaasoo salka ay u ahayd 75 sano kadib dowladnimadii Soomaaliya u hanaqaad ka hana qaaday, xaggee bay taallaa? Barnaamijkayga maanta, qodobkayga aan uga hadli doonno maanta waxaa weeye isbahaysiyadii siyaasadeed ee abuurmay iyo kaalintii qabyaaladdu ay ku lahayd. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya Cali Xiis Maxamuud Maxamed, waxaana sidoo kale qeyb ka ah garyaqaan Maxamed Ciise Turunji iyo Doctor Faarax Sheekh Maxamed. Haddaba waxaan ku soo dhoweynayaa qodobka koowaad inuu noogu furo barnaamijka garyaqaan Maxamed Ciise Turunji.
Markii waagii madax banaanida la qaatay Soomaaliya, dunida waxaa ka jiray laba qudbi ama laba quwadood waaweyn oo loo kala baxsanaa, waa Amerikaanka iyo Ruushka. Qolyo kalaa jiray oo la dhihi jiray kuwii aan meel la raacsanayn, dhexdhexaad. Dhexdhexaadkaas yaa dowlada inta badan dowladahan saddexaadu dhexdhexaadkaas ahaayeen, laakiin dhexdhexaad run ah ma ahayn. Dhexdhexaadkaasu meel uba u janjeeray maaha. Soomaaliya meelna lama ay xiran, si rasmiya ugama qaybgelin. Waxay ku jirtay midka dhexdhexaadka ah oo shirar badan lagu qabtay Belgrado ama Yugoslavia ama saaxiibbay la eed. Siyaasadda dibadda ama Soomaalidu waa u dhexaysay labadaas, labada dhinacba waxbay ka helaysay, xagga Yurub ama America aan dhahno iyo xagga Ruushka labadaba. Xoogaa wuxuu moodaa xaggii ciidanka daraaddiis in loo xaglinayo Soomaalidu inay meel raacsan yihiin. Taasuna waxay ku dhalatay horta ciidamadan waxaa la diiday. Talyaanigu wuxuu diiday in ciidamo la sameeyo 60-kii. Wuxuu yidhi ciidamo ma samayn kartaan, waa kharaj miira, kharajkiina kama bixi kartaan. Oo qoranta taas baarlamaanka ay geeyeen. Wuxuu yidhi meel aan lacag idinkaga keena ma aha, boolisaa idin deeqaa xuduudaha waxeeyaha. Waa dhismeen ciidankii, waa dhismeen, waa la soconnaa. Ruushka gacanta ku qabtay. Waxa Ruushka loo aaday gacanta ugu qabtay waa naqaanaa. Waa markii Amerikaanku ay yidhaahdeen wax yaraan idii haynaa. Yurubkana sidoo kale ilaa wax yaray ballan qaadeen. Taas waxaan ciidamada waxaan u soo geliyey calashaan meelaha lagu xirma alliance uu sheegayay Mahdin yaa keenaysa. Dadku waxay sheegaan in Cabdirashiid oo prime minister iyo madaxweynihiisa Aadan Cabdille ay arrintaas isku qabsadeen. Marka way jirtaa arrintaasu. Sidii loo sugaayey dadkan westernka ama qarbiga, sidii loo sugaayey oo inay dhisaan ciidanka Soomaalida, yaa mar dambe waxaa la gaaray, waxaa la yidhi Aadan Cabdille oo Talyaaniga u socda, waxaa la yidhi soo ogaaw maxay noo ogol yihiin. Markaas Ingiriisku meesha waa ka baxay, waa markii laga goostay. Waxaa soo haray Jarmalka, Talyaaniga iyo Amerikaanka. Incidenta yaraa dhacay, maxaa la yidhaahaa, intii odagu maqnaa oo wax soo baarayay oo Talyaaniga inuu ka soo ogaado, waxa waa daahnee waxbaana siinaysaan iyo Cabdirashiid kaasuu isku ogay. Yaa waxaa la yidhi hoos yaa waxaa laga diray Daa'uud, generaalkii askarta xukumay Ruushka, markaasuu heshiis la soo sameeyey. Wararku say yeeb leeyihiin safaaraduhu iyo sirdoonkoodu. Ka waran intaas hadday safaaradda Talyaaniga Xamar joogtay ogaatay, jaa Talyaaniga u sheegto Aadan Cabdil, markay is arkeen waxay dhaheen ma adigan kula hadalnaa mase Ruushka waxaa ka qaadanaysaan? Wuu naxay odagu, waa waxay ku noqotay maal filowa. Wuxuu yidhi Maya, nin safiir ahaa wuxuu aadi lahay Bon suu arrintan uga soo hadlo. Markaasuu u tegey saaxiibihii Xamar joogi jira ah, wuxuu yidhi: "Aada Cabdillow, ma meesha ma aadaa oo wax wixii aan sii lahayn ka soo hadalnaa mase Ruushka rabtaa?" Saasuu warku ku dhacay. Adigu Aada Cabdilla soo noqoy, aad uga xumaaday, laakiin wuxuu yidhi: "Fiiriya bal haddii lasii hadla qolyahan military attachega u jooga Xamar, Maraykanka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga, haddii wax saa'idin karaan." Cabdirashiid iyo wasiirka difaaca iyo wuxuu isku xiray iyo ninka jananka. Qolihii waxay yidhahdeen: "Intaas kaliyahan idin sii karnaa, wax kale idima sii karno." Odagu markaas wuxuu yidhi: "Heshiiskii baarlamaanku gooyey ama lala soo heshiiyey hala jeexjeexo. Aniga waxyaalahan heshiiska dibadda anigaa saxiixi kara, ee guddoomiyaha baarlamaanku oo meel ku gaarka ma saxiixi karo." Arrintii waxay gaartayba arrin constitutional baalkay gaartay. Waa qoran yihin kulli, waa qoran yihin, buugana ku qoran, isagana waa qoran buug. Cabdirashiid iyo Jaamac Cabdullaahi Khaalib, ninkii meesha joogay Somalilankaay, adigu markii dambe waxay noqotay in Ruushkii la aado, heshiisii la qaato. Laakiin siyaasadda arrimaha dibaddu marna ma ahayn mid meel raacsan labadan quwadooda waaweyn, marna ma ahayn. Intana wixii laga heli karo dhaqaalaha, intana waxbaa laga qaadanayay. Haba usii bato kuwan Ruushka ama ciidamada ama dhaqaalaha. Waa ogadeen wixii Xamar yaalay oo dalkaas waagi dambe saan noqonay iyo sida isu galnay iyo sida Soomaaliya u gacan qabtay wax iskeeni karaba maaha. Laakiin waa siyaasadu aan marna meel ma taagna maaragtay. Marka Soomaalidu aad ay u dadaaleen waa inay ka fogaadaan xilfiyada waaga
Waxaan rabaa, doctor, inaan ku weydiiyo su-aal ah: markii taas laga soo tago xisbiyadii iyo yacnaha dhismihii dowladdii Soomaalida iyo markii la dhisay, waxaa dhacay yacnaha qaybo dadkii inay u kala baxeen, ama xisbiya ha noqoto ama qabiil ha noqoto. Ishaysashadaas meeshaas laysku haystay, sidee laysku haystay, sidee layskula jiray hawshaasi, sidii laysku qabsado oo waxaanay u xumaadeen, siday ahayd?
Ha, kolleyba saan hore u sheegnay, tartanka xisbiyadu waa furnaa. Mar alle markii la gaaro waktiga doorashada, markii la gaaro waa la tartamayay ilaa waagi dambe laga gaaray ilaa 60 iyo wax la jira xisbi inay tartamaan oo adduunyada dhan ay la yaabtay. Marka wax ciriiri ku jiray male. Dhibaatada jirtaa waxay ahayd in lagu shubto wax la dhaco. Waxay keentay xumaan, caro iyo amni darro. Way is yaqaaniin oo Soomaalidu tii waxaa la yidhaha tii ugu dambeysay oo 69-ka ugu darneed aad wax lagu shubto. Taasuna waxay dhalisay, waa naqaanaa, oo askartii waxay siisay majaal, siisay ay fursad siisay inay meesha soo galaan. Haddaadba qabiilada iyo kasoo tagto, kuwii isku qabiilka ee dhexdooda ahaa yaaba waxay geysteen. Nin la arkaa wuxuu geystay kursi oo meel xisbi oo magac u bixiyey, marka meeluu geystay. Waa kuwii isku dadka ahaa, isku qabiilka ahaa dhexdooda. Marka waxay ahayd wax fowdo lagu tilmaami karo oo la xakameyn waayey oo dhibaato badan keenay ahayd. Ay ku tusaysaa in dimuqraasiyada sida loo qaatay aysan ahayn. Oo weliba waxaa kaaga daran, dadka codka bixinaya ma joogaan meel. Haddii ninay isku cid yihiin Hobyo laga dooranayo, waxa Xamar joog oo dhan oo Hobyo kasoo jeeda Hobyo aadayaan si ay usoo waxeeyaan. Meel dhahaysa male, "War adigu intee degan tahay, teesariya aawey aad ku codka ku bi?" Male. Waxaan xasuustaa Beledweyne waagaas, intii wax la dooranayo o dhan oo Beledweynean joogay 69-kii. Magaalada waxaan ka baqnay in webiga biyihiisa ay yaraadaan. Wax dad iskugu yimid 10 xisbi aan laga furay, bal 10 xisbi meeshaas ma deeqda. Xamar meel kasta kuwa reer Beledweynaha aan naqaano yaa baxay, waxay aadayeen Hobyo aadayeen. Marka nin iyaga ku xigaa halkaas ka tartamayo. Marka dhibaatooyinka waxay ahayd aan demokrasiyada u socon ama wuxuu ay u hallaabeen maaha dad is haystay oo qabiila ma jirin, ee dhexdoodii xataa dadkii isku qabiilka ayay ka halawday maaragta dhibaato.
Waxaan rabay, doctora, inaan ku weydiiyo madaxdii dhinaca iyaga koonfurta marka laga tago waqooyiga ka imaanaysay, ma sidaasoo kale ay ahaayeen xisbiyo kala duwan oo laftigoodu waa jiray tartanka iyo isreebka iyo ya khilaafa wax isku duuban ya?
Aha, iyaguna waa jiray sidoo kale. Ha, sidoo kale badanaa anigu markaan hadlayo waxaan ka hadlaa koonfurta. Waxay u moodaa buuggaygana naqdeesaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi Soomaaliya waa isku mid eh, maxaa ugu hadashaa keliya koonfurta? Marka waxaan idhaha wax badan kama hayo xagga aan ahayn markaynu soo raacin dalka 1dii Luulyo. Iyaduna saasay kale ahayd, waa jirtay oo aad oo waxaa lagu xaman jiray ninkii prime ministerka ahaa Cigaal inuu isaguna meesha maamulayay oo qofkuu rabo yaa soo gelayay, qofkii ay hore isu naceenna oosan soo gelaynin. Marka waxay ahaayeen aan demokrasiya unbaa la sheegi jiray, maahane wax demokrasiya oo run ah marba haddaan lagu ogolayn oo dadku isa tartamayn oo lagu shubanayn oo aan qofna loo eexnayn. Qolyo waxay yidhahdaan qof wax garanayaba hal iyo labo sida Cumar Carte keliya, waa qolyihii wax ka qoraa sheega oo shisheeya ah ka fakaday. Cumar Carte wuxuu ka fakaday Hargeysa ka soo galay. Intii wax garanaysaa intay isu tagtay say isu saartay ee asagii soo saartay, laakiin inta kale waxay ku sheegaan run iyo been maanta qaadwalayaal iyo darawallo iyay u badnaayeen. Wax noor ka yimid odagaan sida rabay ee Cigaalka saasaa lagu eedeeyaa. Waa wax la qoray ee waxaan anigu arkay maaha. Koonfurtuna sidoo kale ahayd iyaduna.
Waayahay, waxaan rabaa marka su-aal kale inaan ku weydiiyo doctore. Su-aashaas waxa weeye, mar walba barnaamijka waxaa lagaga hadlaa dad oon caawinaya Soomaaliya, inuu caawinayo dowladnimadeeda dhaqaale ahaan. Soomaaliya maba lahayn miyaa yacnaha wax dhaqaale ayaga ah oo dhinacooda laga sugo oo waddankooda ay ku dhisaan? Maba jirin miya?
Soomaaliya zero wax dhaqaalaha, walaa waagii dalka gobonimo gaarin, walaa markay gaareen inay ay ka sii daraan moogi. Waa aniga idiin sheegayo waa dhaweyto xataa mushaarada gooniga maahane dakhliga waa la kabi jiray. Tii ugu darneed waxay markay Ingiriiska ka goosteen. Ingiriiska marka laga goosanayo, wasiirka arrimaha dibadda oo Cabdullaahi Ciise ahaa iyo Aadan Cabdille oo madaxweyne ahaa waxay lahayn: "War ma u kaadino, maxaa uga goosanaynaa? Waa intaasoo shubaakadu noo furanto oo wadahadallada la sii wado, waxaan la joojinayo waa maxay?" Markii la joojiyana kistii ay dhiibi jireen Ingiriisku aaba go'dayba. Wasiirka arrimaha dhaqaaluhu muxuu sameeyey? Amerikaanku u tegey safiirka Amerikaanka, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaad Cabdiqaadir Zobo ah inaad noo dabooshaan 2 milyan iyo pound iyo waxay bixi jireen maaqan." Ingiriisku waxay yidhahdeen: "Anigu caawinaad tanoo kala ma bixino, miisaaniyad ma kabno, laakiin askartan kobo iyo waxay wax qaataan iyo waxaasaa idin sii karnaa." Waxaas waa idin sii, waa qoranta kulli waxaas oo dhan. Waxaanu sheegaya maaha. Way diidanaayeen, laakiin barlamaankaa gooyey. Barlamaankii hadduu gooyena ayagu waxay kuleeyihiin, Cabdiwaasi waxay kuleeyihiin dadka waa la hagaa mogaya hadday ku hagaan. Marka dadka publica akacsanaa oo Ingiriiska ku kacay laguma laho, laakiin publicadu ma oga waxa aan luminayno, laakiin waxay ujeedaan in dhulkii la bixiyey, iyadoo weliba NFD ay dhaheen waxaan raacaynaa Soomaalida, oo dad badan percentage badan ay yidhahdeen saas. Laakiin labadaa nin waxay lahaayeen marba hadduu barlamaankii gooyey, laakiin kuleyba ra'yiganaga waa intaasaan ka qabnaa. Ingiriiska muxuu lumiyey? Soomaaliya ka lumiyey diyaaradii soo kormaraayay iyo layliskii Hargeysa iyo Berbere waxay tamaa qanacdan laga xukumay loo diiday. Intaas waa keliya.
Anaguna lacagtaasaan weynay.
Waxaan rabaa inaan usoo wareejiyo Doctor Faarax. Waddan waxa ugu muhiimsan waa siyaasadda dibadda iyo tan gudaha labadaba, laakiin waa inuu waddanku caalamka uu saaxiiba ku leeyahay. Dhaqaaluhuna waa dhismaha bay ka mid tahay dowladnimada. Ya labada qodob marka oo siyaasadda ah oo xiriirka dibadda ah iyo tan dhaqaalaha ahba, waxaa cad inaysan jirin wax dhaqaalo oo salka loo muday oo dowladda ay ku xisaabtamaysay. Xiriirka dibaddana uu ahaa mid furanoo ya marka bal
Okay.
wax ka timaan.
Okay. Dowladda sida hadda maanta aynu aragno, aynu gabagaranayno, ama dad badan oo ay aqoon lehe ama dadka sida gaarka u daraasiyay dowladda ay garanayaan, waa arrimo gudaha iyo arrimo dibadeed wey. Marka arrimaha dibaddu waxay focus ka saaraan danaha waddanka uu dibadaha uu ka leeyahay. Danta aad dibadda ka leedahayna waa wax adiga waddankaaga usoo noqonaya. Sida abukaat hadda uu sheegay oo kale, ma aynan lahayn siyaasad ku wajahan arrimaha dibadda oo qofka Soomaaliga ama siyaasi ahaada ama aqoon-yahan ha ahaada ama uu hadda garan karo. Waaga deed aqoon badan mayna jirin, ma garanaysaa? Marka falsafad siyaasadeed oo dibadaha ku saabsani mayna jirin. Absolutely, waana tad keentay in ay nimankii askarta ahaa, isaga oo madaxweynihii waddanku Rooma aaday oo u aaday mucaawano, in ay u aadaan nimankii askarta ahaa Ruushka inay u aadaan, ma garanaysa? Soo garanaysa? Waxay ku tusinaysaa meeshaasi si kastaba ha loo dhaamo kala dambayn la'aan ama siyaasad xumo, wax kastaba ha ahaato, laakiin ma jirin waqtiga dowladdan waa iska cusbayd, aqoontana waa iska yarayd oo nidaamka dowladduna aad hash buu iska ahaa, aad buu iska tabardarnaa, laakiin ma jirin ama ma jirto ilaa hadda siyaasad iyo falsafad dowladeed oo ka cabiraysa Soomaaliya ka cabiraysa oo adduunka aan kula tacaamulaynay haddana aan kula tacaamulnaa ma jirto. Waa un dano iyo guruubyo iyo marna reer isu bedel, marna saas oo kale weeye, laakiin ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka siyaasad markaad leedahay arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, falsafad bay ku marka waddanku dimuqraadi ba. Hadda adeer wuxuu sheegay laba arrimadood, laba waxaa jirta qutbi waxaa la yidhahda carabiga, laba waaweyn, laba tayaar. Tayaar wuxuu ahaa tayaarkii shuuciga ahaa, Ruushka iyo China iyo falsafadii noocaas oo kale ahayd waxaa hogaaminaya nimankaas hogaaminayay. Niman kale oo qarbiga ama garanaysa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dad la xulafaheena siyaasad kale ay hogaaminayeen. Kolka inagu labadaas midna si toosa maynan raacsanayn. To inagu aan leenahay oo nationkeena ka cabiraysana oo aynu la meel tagnana maynan lahayn. Waxaa jirtay markaa niman la yidhahdo cadam alxiyaaz la yidhahdo oo dowlado fara badan oo iska fuqaro oo masaakiina oo kumeel gaar dadku in kolba meel loo jiito, oo Jamaal Cabdinaasir iyo Yugoslaviya iyo Indonesia iyo dowladda nimankii madaxda ahaa ay sameeyeen baa jirtay. Laakiin hadda waxa micno lamaynahan, haddana macno ma laha, soo garanmaysa, to be honest, yani ma garanaysa. Kolka siyaasadda arrimaha dibadda waxaa asaas u ah falsafada dowladda asaas u ah, soo garanmaysa. Marka maxay tahay falsafadii waagaa jirtay ee dowladnimo ee Soomaaliya? Taa hadda jirta maxay tahay? Adigoo dib ugu noqo, falsafad dowladeed oo ay arrimaha dibadda ay cabirayaan ma jirin, haddana ma jirto, ma garanaysaa? Saa darteed kolba labada nin ee meesha joogtaa ninba siduu arko ayuu wuxuu qabanaya. Wax referency ah oo ninka ra-iisul wasaaraha ah ama madaxweynaha ama baarlamaanka ma jirin. Dastuurkaasi wuxuu iska ahaa inta badan xibrun cala alwaraqa waxa la yidhaha, ama wax waraaq ku qoran bu iska ahaa, ma garanaysaa? Ilan dastuurku waa inuu falsafo ummaddu ay leedahay oo dowladdu ay fulinayso, madaxweynuhu uu fulinayo, ra-iisul wasaaruhu uu fulinayo, militarigu uu fulinayo, waa inay jirtaa oo ah wadaniyad dhab ah, ma garanaysa, oo nina uuna dhaafi karin. Sida hadda Aadan Cadde uu sheegay abukaato oo kale, ma garanaysaa, dastuurkii ku caddahay, ficlan dastuurkii waqtigaa jiray bay ku caddahay inuu Aadan Cadde ugu sarreeyo. Dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna shaqooyinkoodu way kala duwan yihiin total adduunka oo dhan, ma aha teena keliya, soo garan maysa. Marka ma aha xumaan iyo wanaag midna ma aha, ee qaanuunka iyo sharciga waqtigaa jira ayaa kala saaray. Wax badan oo problem keenana taasi maaha. Inay xukuumadduna ay leedahay shaqo, madaxweynuhuna shaqo uu leeyahay, iska caadi wey adduunyada oo dhan. Waaba xukuumadda waxaa lakala qaybinayaa, sulutaadka lakala qaybinaya ama ma garanaysaa, institutionada dowladda ayaa lakala qaybinaya. Marka wax aada u fiican bay ahayd, laakiin in la dabaqo oo la meel mariya oo lagu dabaqaa falsafad wadaninimo xambaarsani ma muuqanin. Awooddeedan maynaan lahayn, aqoonteedan maynan lahayn, mana ayna jirin. Taasi waa arrimaha dibadda. Dhaqaalaha haddaynu aynu u nimaadno su-aashaada labaad, soo saas maaha? Dhaqaalaha horta hanqaltaag fara badan iyo isku dheerarin ummado kale sax maaha, ma garanaysaa? Haddana sax ma aha, waagana sax maynahayn. Qofka waxaad garanaysaa dowladnimadeenu waxay ku dheersan tahay falsafaad iyo ummado kale waxay magacyo ay leeyihiin baa la isku dheerariyaa. Awooddeenna iyo tabarteenna inagu kama turjunto dowladnimadeennu. Saa darteed waxay keentay in aan ku tiirsanaan ummad kale. War inagu maxaan qaban karnaa, maxaan qabsan karnaa, maxaa inoo suurtagala, ma garanaysa? Waxa la yidhaahdo Fiqi lwaaqic ama waaqica jira ee dhabta ah, maxaan wax aan ku dhisi karnaa? Saa darteed waxa weeye dowladnimadu ma istaagayso haddii aynan iyadu isku tashanin oo inta foundationka basica asaasiga iyadu ayna qabsanin. Waxa kale ay dibadaha ay u doonanaysana condition waa inuu lahaadaa, waa inuuna waxa dowladnimada una burburinayn. Hadduu waxa burburinayo dee ma aha iskaashi, ma aha, waa waxa weeye waa colonialism weeyaan, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan dowladdu waa in ay ahaataa mid iyadu wax soo saarata. Waqtiguna wuu yaraa, tabartuna way yarayd, aqoontuna way yarayd, siyaasadda lagu socdaana way kasii xumayd baahida waqtigaa jirta. Saa darteed arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba falsafad isu keenta oo nation abuurta ma ayna jirin. Haddana u malayn mahayo inay jirto, una malayn mahayo in hadda loo socdo. Sansaankeedii hadda ma muuqdo, sababtoo ah constitutiona abuura oo dad aqoon iyo xirfadale oo ma jira hadda, ma muuqdaan, ma garanaysa? Waxana iska iman maayo, wuxuu ku imanayaa dadaal iyo sacrifice xoog leh oo la geliyo oo dad aqoon iyo maskax badan la geliyo ayuu ku imanayaa, soo garan maysid? Marka anu waxaan isleeyahay marka dowladnimadu meelahaasay ka qalloocsan tahay oy ka hana qaadi lahayd. Labada arrimadood way isku xidhan yihiin, magacun baa kala duwan dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda.
Haddaan u laabto doctoorkan ku celinaya xilliga aan ka hadalnay oo xilligaasa, maxaa la oran karaa marka siyaasadda arrimaha dibadda hadday noocaas ahayd, tii arrimaha gudaha soomaad arag oo isla xilligaas 64-tii iyo wixii ka dambeeyay seebay ayadu u soconaysa marka dowladdii markaa jirtay dhexdeeda iyo ya?
Gudahuna dhibaato kale iyuu lahaa. Marka baarlamaanka joogta oo kale aad ka garanaysa, xisbi weyn oo dowladda ka soo horjeeda ma jirin. Maxaa dhashay? Leegadii dhexdeeda yaa waxaa ka dhashay qolyo isla leegadii diiday oo intaas xukuumadda cilaaqaya. Cabaar waxaa joogay nin Cabdirasaaq oo prime minister ahaa. Ninkaasu ma nasan ka waran. Waxay ku hayeen, waana xisbigiisii, waxay ku hayeen cilaaq, dhibaato, wax ka bedel, sharci keenid, mooshin waxaa la yiraahdo. Marka isagoo dagaalamaya iyo banaanka dhigeen markii ugu dambeysay, waana markii ugu horreysay oo dowlad Afrikaan oo dhisan oo awooddii leh banaanka loo saaray prime ministerkii iyo madaxweynihii labadaba. Adduunyada kale ma ay dhacdo, ayagaa joogo ebid, ayagaa jooga. Arrimaha guduhu marka dhibaatadaasaa jirtay ah. Hadda waxaa la meelaha ka socdoo kale waxa u egay ahaayeen iyaguna. Weliba kuwan waa qas iyo waxaan la garanayn iyo oo aan xisbi ka soconayn. Kuwaasoo isla xisbigii dowladda yaa dhibaato ku hayay. Dhaqaaluhu oo waa xumaa. Cabdirasaaq wuxuu isku dayey inuu yidhaahdo waxaan wanaajinaa maamulka, laakiin wax saasu maysa suurtoobin. Taasna waxay u keentay cadaawad iyo ka hor imaasho ama baarlamaanka ama dadkii markaas uu shaqada ka saaray. Waxaa lagu tilmaamaa xataa nidaamka loo maray Xataa madaxweynuhu inuusan ogolayn uu meelo ka sheeg sheegay, laakiin uu xoog uu fulinayay. Dhibaato weyn iyo u keentay intii 3dii sano iyo wuxuu joogay. Dad badan oo shaqa ka saariddu ay ku dhacday oo aada u ah dad micno leh oo dowladda usoo shaqeeyay wax badan ayaa jiray, kuwaasoo intay isu tageen iyo waxay raadiyeen siduu meesha uga tegi lahay. Waxay la xirteen Cabdirashiid oo tartan usoo istaagay. Nimankaasaa lagu tilmaamaa inay keeneen in dowladdaasu meesha ka dhacdo oo Cabdirashiid uu soo baxo. Marka wuxuu ka helay meel jilicsan. Labada madaxweynena isku si wax uma raadinayn. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid wuxuu sameeyey sidii Amerikaanka oo kale, yuu u tegey qof la arko, "Dooro, waxaan ku siinaya dooro, kanaan waxaynahay dooro." Maantana Aadan Cabdille uu yiri, "Anigu qofna dooro maayo, qofna wax ka ballan qaadi maayo." Marka way sii jilceen saas. Iyo arrimaha gudahana waxaa u moodaa in siyaaso un doorasho sida hadda jirtoo kale camal inay ahayd, wixii dhammaay in focuska la saaray yaa imaanaya iyo yaa sida loo bedeli lahaa qolyahan iyo sidaana waqtigii ku dhammaaday.
75 sano.
Waxaan isleeyahay Gariiqaan Turunji, waxaan isleeyahay ma la oran karaa marka leegadii marba haddii dadkii leegada ku wada jireen yacnaha ay noqotay inay ayagii yacnaha iska hor yimaadaan, ma la oran karaa waxaa laga gudbay in waddanka loo shaqeeyo iyo yacnaha programka ay ku socdeen oo waxaa loo bedelay program shakhsiga, qof walba inuu isagu helo? Waa laga gudbayba wadaniyadii iyo wixii ay ku socon jireen, waa la dhaafo, waxaa loo gudbay in markaas ay Soomaalida isu bedesho dana shakhsiga in qof walbaa raadiyo. Ma la is oran karaa?
Waa saas, tartana dhacay. Xataa madaxdii xisbiga leegada yaa midba mar laga saaray. Cabdirasaaq wuxuu ururiyey dad kula jiray central committee-ga oo wuxuu yiri Cigaalan ka saaray xisbigii. Cigaalna asna wuu fariistay, dada u yeertay, asna wuxuu yiri Cabdirasaaq waa ka saaray madaxtinimadii. Ilaa Cabdirasaaq isaga ah maya, markuu prime minister waa marka Cigaal joogay, isagoo Cigaal yimid oo weli Cabdirasaaq wuxuu ahaa ninka madaxda ka ah, leaderka xisbiga, ilaa ay dhacday in la xiro meesha ay ku shiraan dowladda, maxaa la yidhahdaa, xisbiga meesha ku shiro isku raran ku taalay meesha laga golahaas in la xiro, ninkii gobolkora meesha ka Xamar la hala xiro. Adigu waxay ahayd tartan isridid iyo waxay ahaayeen sanooyinkii dambe oo dhan meesha qaatay ilaa 67dii laga gaaro oo qolyahan ay soo baxaan.
Ma jirtay, doctor, in yacnaha sida hadda erto dibadda loogu kala cararoo kale, yacnaha in dad dibadda u carareen oo yacnaha uu wadamo shisheeyo oo kale inay ma dhacdo?
Waa su-aal fiican. Waa ahaa qolyahaas waxaa lagu faanin karay shibilka waxay ahaayeen inaan hal qof oo siyaasa u xiran inuusan jirin, ha qarriminaadeen, ha musuq maasuq ha ahaadeeno, waxay rabto, laakiin nin hadlay in la xiro waa waxa marna dhacayn. Intaas oo ay creditkaas in la sii waayo ma jirin, nin dibadda aaday ma jirin, nin bahalkii aaday ma jirin. Sidii waayii dambe dhacday waagii askarta oo kale maaha.
Waxaan rabaa Doctor inaan ku soo celiyo. Waad maqlaysay Doctor Maxamed Ciise Turunji hadalkiisi. Marka xisbiga ama waxa meesha dana shakhsiyadeed baa ka awood batay tii qaranka ama dowladnimada la ya taasi miyaysan u ahayn meesha xumaanta Soomaalida oo dhan ba ka bilaabantay?
Bas hadalkaada si kale u dhigo, xumaanta Soomaaliyeedna dowladnimada halowday meesha ka bilaabatay inay meesha ahayn. Fiiri, waxaan kusoo celcelinaynaa, haddii la rabo in system la sameeyo, dowlad keliya tilmaamo, haddii system haddii la sameeyo, family haddii la rabo in la sameeyo, Wax isku tega haddii la sameeyo, waa inuu jiraa wax waxa isku haya, kalana haya, iskuna haga, waa inuu jiraa, ma garanaysa? Waxaasi waa inay wax la wada ogol yahay oo la ogol yahay. Waxaasi ma jirin waddanka, kama jirin, kamana hirgelin abadan, kamana hirgelin, haddana haddadana kama jiro. Soo garan maysa? Sababta fiiri, ino doorasho nin baa la ridayaa, nin baa kanayaa, waa ree hebel. Waxay bilaabatay 70 sano ka hor bay bilaabatay. 70 sano ka hor nafsu shay waxa waddadin baa lagu socdaa, soo garan maysa? Wax kale oo waddanka falsafad iyo ideo iyo diin iyo caqliyad kaloo la isku hayaa ma jiro. Waa doorasho, hebel baa la qaaday, hebel baa la gadayaa, hebel baa la tuuraya weeyaane. Xataa dowladnimoba ma jirtaba laga wada hadlaya moogtay. Waxa weeye nin walba inuu baarlamaankaa galo, shahar uu qaato, halkaa la yidhaha parliamentary wey. The issue waxa weeye waa kaas. Issuegaasi markaas wuxuu saameeyey oo uu hakadgeliyey oo fadhiid ka dhigay in lagu fikiro ama loo fikiro si qaab dowladeed in loo fikiro ayuu fadhiid geliyey. Waxaa mudan marka in laga wada hadlo, okay, baarlamaankan iyo waxan hadda la wadaayay dan ma uu yahay nimankii militariga ahaa ee qabsaday meeshii xoog ku qabsadaysay? Angalka marka laga fiiriyo, ma sax bay ahayn, ma sax mayn ahayn? Anigu marka waxaan leeyahay, fiiri, issuegaas waa issue taagan weeyaan. Caqliyaddii waxaa abuurantay ah dowladnimo barlamaan, ha la rido, ha la keeno, lacag ku bixi, kan ku bixi, yacni thunaa'iyaad aan dhammaanaynin ama ma garanaysaa, laba aan dhammaanaynin isbarbar socoto ayaa dowladnimadii Soomaaliya iyo caqligii Soomaaliya iyo fikirkii qofka Soomaaliga iyo ishortaagtay. Taas baana hadda jirta, waagaana way jirtay. Ee ma aha, fiir, waxay taasi keentay marka oo dhalisay ree hebel inay ku soo gabo, ku soo biyo shubato, oo meeshii xorriyaddii inta la doonayay laga tegay nimanka dhalinyarada 13-ka ah meesha ay ka xoroobeen ayaa hadda dib lagu soo noqday. Waxaa bilaabatay markaas dan gaar ahaaneed inay ku soo biyo shubato, aniga ha la i doorto, aniga ayaa wax walba samaynaya. Soo garan maysid? Marka haddii aan iska daba wareegaasi hadduuna dhammaanin, waxaa meesha ka baxaya soomaalinimo, wadaninimo ay baxaysaa, waxaa baxaya wada walahaansho, waxaa meesha ka baxaysa is-aaminitaan. Kolka waxa weeye dowladnimadu waxyaalaha asaasiga u ah waxa weeyaane in wax la isla fahmo. Waxa inta badanna majority in la isla fahmo, la isla ogolaado. Ma aha 100% ama 90% ama 80% bani aadamka looguma talagelinba. Waa inay dad guulaystaan, waa in dad laga guulaystaa, waa in afkaaro kala duwan waa inay jiraan. Laakiin waxa ah waxyaala asaasiya, wadaninimadu waa asaasi weeyaan. Nimankii militariga ahaa waddanka qabsay waxyaalo badan oo hadda ma inaan gaarin lagama sheekaynin ay kaga duwanayeen baa jira nimanka civilka ah ee dhibka badan waddanka u geystay. Aniga aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa in fikradda la wadaago oo laga wada hadlo. Ma jirin dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo haddana ma jirto fikir dowladeed oo obina oo laga wada hadlo. Nimankii ra'iisul wasaarada noqday iyo nimankii madaxda noqday individual bay ku yimideen, kumayna imanin falsafo Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo doonitaan shacbiga Soomaali oo ay cabirayaan oo ay fulinayaan mayna ku imanin. Haddii ay ku yimaadeen way ka midho dhalin lahaayeen, haba yaraadee waxbay ka tegi lahaayeen. Waxay taa ku tusinaysaa wax ka tagi la'aantu inuusan waxba jirin, taasay ku tusinaysaa, soo garamaysa? Laakiin nimankii dambe ee yimid ee xoogga ku qabsaday militariga ahaa wax badan oo badan oo badanna way qabteen, wax badanna way hadleeyeen. Macnaantu waxbay meesha danbay ugu yimideen. Laakiin nimanka civilianka ahaa from markii la iclaamiyey xorriyadii la qaadanayo ilaa intii laga qaadahayay waxay ahayd ila meeraysa, waana tamaanta jirta weeyaane. Marka carabtu waxay tidhaahdaa maa ashbaha alleyla bilbaarixa, caawa maxaa habeen hore uga eg, soo garan maysid? Marka civiliankii hore iyo kuwan waxaad moodaa isku nabad inay socdaan. Waa dastuurku meel gaadha, waa doorasho faashila, waa kala tegid, waa ree hebel, hebel baa hebel eriyey, waa muthaladkaas aan dhammaanaynin oo ma garanaysaa? Marka ma garanayo goortay dhammaanayso.
Waxa soo dhowo ku dar.
Ma jira ugu dari karaa, haa. Waxyaalaha lala yaabo oo danta ay keentay oo wax qaribo waxaa ka mid ah doorashadii ugu dambeysay yaa magaalada Gaalkacyo la yiraa yaa waxay lahayd afar kursi weligeed. Wasiirkii ugu dambeeyey oo arrimaha guduhu muxuu sameeyey? Tartankii markuu arkay iyo dhibaatada socota iyo in qolyihii meesha joogay ilaa qabaa'il badanaa degan ay tartamayaan, saad cariiri u gelin, Laba kursiyo ka gooyey ceel baadiyaha oo Jariiban la yiraa oo xoolaha midhaa ka cabaan iyo laba kursi geeyey oo midhaa hal cid kaliya degan tahay. Meeshii la wada deganaayna waa ka qaaday. Markaasu wuxuu ka dhigay bahal xiran aan sheegayna list unique, isaguna number one iyo nin kale number two uu ka dhigay. Waxyaalahaas waxay keenayaan sida qofku dantiisa keliya. Meeshii la wada deganayo tirada badneed oo la yaqaano oo kabitaal ahayd iyo wuxuu lamid dhigay meel ceel biyo ay xooluhu ka cabaan. Laakiin taas muxuu uga dayday 64-tii saasoo kale qolyihii ka horreeyey Cabdirashiid iyo Ceelbuur sida u galeen, labay qaadeen, Ceel Dheer meel la yidhaahay geeyeen oo hal cid keliya degan tahay, waana asna ceel asna xooluhu ka cabaan. Waxyaalaha aad la yaabayso marka ay waxay dhacayaan taasaa kamida oo gidaar ay saaran aada garanayn maaragta.
Marka waxaan oran karnaa modelkaasi malxiiska hadeer maahan, waqtigaasuu soo
Waqtigaas ahaa, waqtiga waxaad aragto hadda dhacayo waa waqtigaas ahaa.
Khilaafaadkaas xisbiga Leegadoo kale dhexdiisa marka laga hadlo, ama nimankan odayaasha ah maxaa waday? Ma baahiba, ma xil jacayl baa wadahaya, maxaa ay ahaye waxa?
Aha, waa xil jacayl iyo inay soo baxaan iyagu oo la bedelo qolyahan hortaagan. Qolyahan hortaagan waa qolyahan ay tartan kula jiraan inay madaxtinimadana ka dhacdaan. Qaara waxay lahaayeen ilaa Cabdirasaaq uu joogo iyo Aadan Cabdille inagu waxba heli mayno, waa inaan horta iyaga iska bixinaa. Odagaa qoraya kuwa soo sheegay. Marka iyagu waa tartanka siyaasada oo ah aan inagu meeshii qabano oo aan kutlad isku xiran aan bedelna isla xisbigii dhexdiisii laga.
Su-aal baan rabaa. Ummadaha marka laga hadlayo, dowladaha ama qowmiyadaha, ama waxaa jirta aragti la qeexo moogta oo la leeyahay waa in waxaas salka looga dhigo, intaasna la difaacda moogta, wixii kale ha lagu cayaaro, la rabo ha lagu tartamo, laakiin qodobo intii la dejiyo la yidhaahdo sida dowlad u dhisan oo kale, shacab la kala qaybinayo oo kale, qabyaalad dadka lagu kala dilayo, qodobada noocaas intii la dejiyo oo xeer looga dhigo inaan marna lagu sifaalin magaranaysa ma lahayn
Way lahayeen.
wax ay xeerinayeen.
Waa lahayeenoo waxaad soo qaadaa oo Farax ka hadlay dastuurkii oo aada u qurxan, sharciga doorashada oo isaguna aada u leh waa inaan dadka loo kala eexan, waa in dadka la dhaariyo, qolyaha ku shaqada leh oo tirinaya baalada oo sajooyinka jooga, kulli wax diidaya ama aada nacayso oo qoran oo dalka wuxuu dhimaya oo si cad meelahaas ugu qoran male. Siduu Farax sheegaya waa sidii loo fuliyey meeshii loo sharcigaas loo fuliyey, ama sida ama laaluusha ahaato ama tartan kale ha ahaato, dadkii aada aaminaynba howlahaas ku jiray maalinta doorashada ugu daran Soomaalida markaasi soo baraarugaan, inta kale si ay u aamusan yihiin loo degan yahay. Yaa mar alle markii doorasha lagaa la yiraahdo yahay dadka dhan wada waalanayaan oo wada ordayaanoo qof la arko qof uu qabiil yahay oo meesha ka tartamayo, meesha uu ka tartamo aadaa markaas. Marka dhibaatooyinka taaseed inaan kow marka waxaad arkaysaa in xisbiye ay soo baxeen aan Leegada ahayn oo tiro badan. Idin waxay keentay dhibaato kale ah markii Xamar la yimaado iyo kulli Leegada wada galeen. Leegada maxaa loo galaa? In kursi la helo oo minister. Qaara waxaa lagu leeyahay ilaa ay Zaylac ka yimaadaan telegram ay soo direen, hana ku tashado, anagu Leegadaan galnay. Joornaalka subaxda ku arkay waxaa lagu leeyahay labadii nin oo laga soo doortay Zaylac waxay ku biireen Leegadii, Leegadiina awal intaas laheyd intaasay noqotay. Berri waxaa arkaysaa kuwo Kismaayo kasoo diraya telegram, xisbi kalena kusoo galayna de markii lasoo dooranayo.
Nuqdadaas waxa weeyaane wax dadka xadidaya. Haddii ummad hadday ummad tahay waxbay wada leedahay. Waxaasi waa waxyada qeexaya. Mathalan waxyaalaha aadka la yaabka ula weeye dowladnimad markaynu qaadanay, Waxyaalaha asaasiga lagama wada hadal, never. Waxa asaasi ah mathalan luqada aynu dowladdeena salka u noqonaysa lagama wada hadal. Luqadu wax weeye waa asaas weeyaan. Waa wax haddii Carabi aan qaadano ama Talyaani aan qaadano ama Ingiliish aan qaadano, ilaa luqadeena intaan ka qoranayno, waa wax adduunyada ay ku heshiis ku tahay weeyaan. Abadan lagama wada hadal. Waxaan laga wada hadal ilaa yomina hada xuduudaha aynu ummadaha la leenahay. Waa wax ninka gooni inoo ah, waxna wax qofka xidhaya uuna ka gudbi karin. Ma ayna jirin xuduud la leeyahay xuduudkaasaan leenahay, ma jirin. Soo garan maysid? Dastuurku waa fiican yahay, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Aniga aragtidayda dad badan oo wax ka sheegina waa jiraan, dad gaalaysiinayana waa jiraan. Soo garan maysid? Waa was ID waa laga wada niqaashi karaa. Marka waxa saa darteed waxaa dhuntay qowmiyadnimadii baa dhuntay. Qofku inuu qowmi noqdo oo uu u nisbe sheegto oo uu ku faanaa ayaa dhuntay, meesha ka dhuntay. Qofku markuu soo daalo wuxuu kusoo gabagaboobayaa ree hebel buu kusoo gabagaboobaya. Waxaa dhuntay marka waxyaabihii common interestiga ahaa oo loo baahnaa in la sameeyo oo aan la samaynin. Wixii jiray oo qolyihii dhalinyarada leegadii iyo ma garanaysa gobonimo doonkii iyo sheekadii intii badnaydna wuxuu ku dhex dhumay dee wixii dowladda u ekaa aan dowladda ahayn, iska masraxiyad ahayd buu ku dhex dhumay, ma garanaysaa? Marka hadda ilaa yomina hada waxa inaga maqan wixii isku keen hayn lahaa. Fiir, waxaa lagu odhanayaa diinta iyo taariikhda iyo luqada iyo 10 qof baa la sheegaya, haddana mid aan heshiis ku nahay ma jiro. Why mid aan heshiis ku nahay ma jiro? Hadda fiir, hadda diinta marka loo yimaado oo aynu muslimiin waana muslimiin, laakiin markaan isugu nimaadno diin ahaan, okay, laba iyo saddex iyo afar tijaah baan kala yeelanayna. Waddanka markaan isugu nimaadno, dee hadda maanta oo khayru daliil saynu hadda maanta baa ku tusinaysa yani qowmiyad Soomaaliyeed in la sameeyo waa daruuri, waa in qowmiyaddaa la qeexaa, okay, oo la yidhaahdaa qofkii intaa iyo intaa intaa laga hela ayaa Soomaaliya oo qowmi ah. Soo garan maysid? Ama wadaad ha ahaado ama yuun ahaanin, ama calmaani ha ahaado ama yuun ahaanin, waa inuu soo galo xaydaabkaas qowminimada, waa inuu soo galo sida adduunyada u taqaanadii. Dowladihii dhismay ma ayna samaynin waxaas. Luqada waxaa la sameeyey iyada oo dowladdii Soomaaliyeed intaa soo kacaakuftay ayaa nimankii waxaa sameeyey militariga. Iyada nafteedii buuq badan baa ka dhashay oo waad ogeydo, annagaaba usoo joognayba dee, ma garanaysa? Laakiin xoog baa lagu mariyey. Xoogna dowladi kuma dhisanto, hadday ku dhisantana xoog bay ku burburtaa, waa shay dabiici weeyaan. Marka waxaan is leeyahay anigu qadiyadaasi qadiyad taagan in la sameeyo waxyaala common history oo nationka oo dhan Soomaalinimada ay ka siman tahay, oo aan ahayn taariikh baan wadaagnaa iyo kan aan soo wadaagnaa iyo sheekooyinka aan ahayn, ma garanaysa? Ee wax qofka xukumaya aniga, adig ku xukumaya, qof walba uuna ka gudbi karin waa in la sameeya. Oo ninka maanta baarlamaanka ee 30,000 la siinayaay waa in uu dareema damiirkiisa uuna siinayn waxaas oo kale, ma garanaysa? Baarlamaanka waagaa la sameeyey lacagtii lagu kala gadanayay aidadaasaa jirta, ma ogtahay? Aidadaas waxay ka hor imanaysaa wadaninimada iyo Soomaalinimada iyo qowminimada ka hor iskada Islaamka, waxaas oo dhan bay ka hor imanaysaa. Waxaasi waa in qofka laga dhaadhiciya oo la baraa waxay anti waxa weeyaanay dowladnimada antigeeda weeyaane, waa anti Soomaalinimada weeyaan, waa anti qowminimada weeyaan. Waxaa la samaynaya ninkii waxaasoo kale sameeya waa inuu noqdaa criminal, waa inuu noqdaa goor, ma garanaysa? Laakiin dastuur qurux badan haddii la dhigo oo shelfiska la dhigaa, wuxuu iska noqonaya history buu iska noqonaya, moogta. Marka aniga waxaan leeyahay qadiyadda asaasiga waxa weeye wax ina xukuma oo aynu heshiis ku nahay oo qofka uuna ka gudbi karin waa in la sameeyaa markii dowladnimada laga hadlayo.
Hadal dhamaysa.
Abukaate Jurindi ayaan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Marar hore sida aada noo soo sheegtay, qofka teramkiisa waa dhamaysan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha. Goormay bilaabatay in teramka aan la dhammaysan oo qofkii lagu qabsado ama la rido ama lagula diriro xukunkii? Goormay bilaabatay?
Waxyaalaha oo positiveka laga sheegi karo qolyihii shibilka ahaa yaa waxay ka mid tahay in aan prime ministerkuna waqtigiisii dhaafin, presidentuhuna dhaafin. Taas waa lagu waxyaalaha lagu ammaani karo, sidii dad siyaasa u xiran aysan u jirin oo kale. Labadaas lama qarin karo oo Africa iyo dowlado badan ay uga duwan yihiin. 67-dii markii tartanka la galayay Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid, waaba soo hormariyaba Aadan Cabdille. Toddobaadkii warqad usoo qoray baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Waa ka degaa, waxaan rabaa prima Luulyo marka askarta ay faystaynayaan madaxweynuhu ku soo maaha inaan sii joogo, marka iga ogolaada."
Isku soo aaday maalinta doorashada dhacayso iyo dagaalkii Israa'iil iyo Carabta ayaa isku soo aaday 6dii Juunyo 67-dii. Prime ministerka iyo kii baarlamaanka joogay odagii ayaa u tegay Aadan Cabdille, waxay yidhaahdeen arrimaha jire maan sugno, gadaal u dhigno doorashadan madaxweynaha ilaa arrintaasu ay ka dhammaanayso, dagaalkaas Carabta iyo ka dhexeeya iyo Israa'iil. Wuu diiday, ma maxaa iskaga jira? Arrin kaloo taas ka darana waxay ahayd, maqaadaa hore u sheegay, baarlamaanka Soomaalida wuxuu gooyey in askar aan u dirno Masar gacan siisa. Aadan Cabdille waa ka xun yahay, laakiin marba haddii baarlamaanka uu gooyey wuxuu ka dhigi kara male. Maxay sameeyeen? Oo Cabdirasaaqaa jooga. Waxay weydiiseen Etoobiya, waxay weydiiseen in la kor maro diyaarado military oo Soomaalidu leeyihiin, inay kor maraan
Awoodda Etoobiya.
Hawada Etoobiya. Amxaaradu wax kale ma sameyn, waxay leeyihiin ma anigu dagaalkaas waxba nooguma jiraan, waa ka neutral aan ka nahay, marka ma ogoleyn in lasoo maro. Dadku wax ka qoray waxay ku leeyihiin ma dadkii Somali Airlines u diiday inay maraan, maxaa la yidhaahdaa, Ogaadenya kor maraan oo xaggaas Burco ka galaan oo nagu qasbay inaan Garow inta la tago kadibna halkaas yaa ku ogolaanaya baxa militariga, taasna waa ku xirnay. Marka prime minister iskaba dhaaf haddii waqtigiisi dhammaado oo doorasho dhacdo, baarlamaanka haddii la doorto wuu dhacaa. Marka ma jirin wax la kordhiyo hadda laan baranaya.
May goormay laakiin bilaabatay saad Saad haddeerta noo sheegtay, waxaa dhacday in la riday prime ministerkii iyo madaxweynihii dowladdii hore oo civilka waa la riday.
Qolyahana ku bilaabatay keliya.
Marka waa bilaabatay iyadoon dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoon qabsan kacaanka isagoon qabsan, waxaa bilaabatay sida aan ka arko programka, waxaa bilaabatay in yacnaha lala dadkii ku diriraan. Markii hore waa laysku dhiibi jiro qofku sidaa haddeer Aadan Cadde nooga sheegtay. Aadan Cadde wuxuu yidhi maadaama waktigaasi uu nagu soo socdo waa inaan arrintaas samayno ka hor. Kuwii horena saasoo kale ay samayn jireen, laakiin waxaa dhacday dowladdii civilka dhexdeeda ayaa waxaa ka dhacday sida hadalkaagii ku jirtay in prime ministerkiina la riday, madaxweynihiina la riday.
Ha, ridaas waxaan ka wadaa markii Aadan Cabdille laga adkaaday 67-dii, dowladdu waa dhacaysaa, way dhacday.
Ha, okay, haddana waa ku fahmay si fiican, si fiican, si fiican.
Way dhacday. Laba waxay joogeen 2 sano, 69-kii haddana ku noqdeen. Waa markaad markay askartu qabanayso iyadoo dowladda jirto.
Si fiican. Ha, okay, si wanaagsan waa la fahmay, si wanaagsan waa la fahmay, waa la fahmay. Marka
Waan soo gabagabaysanaynaa barnaamijkayga galabta ka baxayay Maankaal oo laga soo sii daynayo telefishinka Kalsan TV. Waxaan iskugu soo laaban doonaa taxanaha iyaga dambe asbuuca soo socda, kaasoo aan qodobo kaloo la xiriira dib u dhaca ku yimid dowladnimada Soomaaliya 75-tii sano lasoo dhaafay, waxaa xudunta oo aan ku baari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Galabta inta maanta intaas ku kala tegayna, macasalaama.